Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo warbixin dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, Fahad iyo Farmaajo oo fowda la magan fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman Dharkenley. Waa degmo si weyn ay ugu taagan tahay dhibaato ay wadaan ciyaal weero burcad ahaan u abaabulan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa baacsiga ciyaal weeradaasi oo bilowday. Siduu ayuu noqon doonaa? Ma mid joogsan doona mise mid wax ka qabta ammaanka degmadaasi oo xaalkeedu allow sahal yahay? Waxyaabaha kale ee aan idiin soo gudbin doona barnaamij wareedkan inaanad ku daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo sheegay inay soo weerareen ciidamo ku jifo ah Farmaajo. Maxay ka doonayeen ciidankaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyana dhacdooyinkaasi ku qotoma oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhowaada, kuusoo biira, leegareeya, sheergareeya, aarahdiina waxay idinla tahay idinka dhiibta, daawadayaal saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaana hawada idinka leenahay, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ay soo weerareen ciidamo ku beel ah madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigu ka idlaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ugu magacawnaa dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in xalayto xilli dambe gurigiisa uu ku yaala Garbaharey ay ku soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Macalimow oo hoygiisa warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in weerarkaasi la rabay in lagu dilo, islamarkaana uu xilli uu isku diyaarinayay inuu suxuurto ay soo weerareen ciidamo ku beel ah madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhammaan ciidamada jooga gobolka Gedo iyo taliyayaashooda ay yihiin kuwa beeleed oo uu ka dambeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa ka mid ahaa ragga sida weyn u taageeri jiray Villa Soomaaliya xilli uu guddoomiyaha ahaa, isaga oo la dagaalami jiray cid kasta oo ka hor timaada xukunka Villa Soomaaliya oo uu si weyn markaasi ula dhacsanaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawada saaxiib, Fahad Xaaji Yaasiin iyo Maxamed Farmaajo labaduba waxay markaasi carqalad ku yihiin oo ay si weyn u bacsanayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay maagan yihiin in markaasi foodo ay hordhigaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Kooxda waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hogaaminayaan ayaa doonaya in maanta la carqaladeeyo kulanka wadajirka ah ee golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo lagu ansixinayo xeerka doorashada guddoonka labada aqal. Sida aynu ka soo xiganayno xubno ka tirsan baarlamaanka 11aad, Fahad ayaa saraakiisha NISA ee uu kuraasta xildhibaannimo u boobay ku amray inay is-hor istaag ku sameeyaan in maanta golayaashu ansixiyaan xeerka doorashada guddoonada. Sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo ayaa xalayto lacag badan ku bixiyey in xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed aysan maanta tegin Villas Hargeysa. Ha yeeshee qaar badan oo ka mid ah xubnaha ka yimid Baydhabo ayaa arrinkaasi diiday. Ujeedka Fahad iyo Farmaajo ka leeyihiin fowdada fadhiga baarlamaanka ayaa ah in la carqaladeeyo doorashooyinka guddoonka labada aqal oo la qorsheeyey in lasoo afmeero ka hor dhammaadka bishan si loogu dareero doorashada madaxweynaha dalka. Fahad ayaa maxkamadda sare 19-ka bishan oo berito ku beegan sugaya ama ka sugaya inay u fasaxdo kursiga Hob Eber 86 ee uu ka soo boobay magaalada Beledweyne, sida markaasi lagu eedeynayo. Inkastoo guddida doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in lagu laabanayo doorashada kursigaasi. Fahad wuxuu doonayaa in baarlamaanka 11aad galo fasax 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, xildhibaanaduna cimraysi aadaan, si uu markaasi fursad ugu helo meel ku ogaanshiyaha dacwadaha uu furtay ee uu markaasi ku doonayo inuu markaasi ka mid noqdo xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Wuxuu markaasi u sharaxan yahay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose, kaasoo musharaxiintiisu shahaadada tartanka qaadanayaan 5 maalin gudahooda, waana sababta ugu weyn ee uu doonayo in dib loo dhigo doorashooyinka guddoonka golaha shacabka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn indhaha ugu haysa maanta xarunta baarlamaanka, waxaana la dhowrayaa tallaabada ay qaadayaan kooxda. Ciidanka u badan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka amar qaato ee baarlamaanka ku jira iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo doortay ee Farmaajo la safan. Ajendaha kulanka golayaasha ayaa ah ansixinta wax ka beddelka habraaca ku meel gaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada gole iyo madaxweynaha iyo warbixin ku saabsan howlaha u qabsoomay iyo kuwa soo socda ee guddida qabanqaabada. Saaxiibayaal daawadayaal, si kasta oo xaaladda noqotaba, si weyn ayaa loo haystaa kursiga Fahad Xaaji Yaasiin Daahir, kaasi oo markaasi si weyn ugu dhigan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kaashanaya guddidaasi FIT. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn isugu hardinaya xubnaha markaasi Baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi doonaya in ay qaataan shahaadada guddoonka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Inkastoo Fahad Yaasiin uu doonayo, haddana way u suuragal leedahay arrintaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa aada u sii baahaya wararka sheegaya in lacago xooggan uu isticmaali doono Fahad Yaasiin Xaaji si uu markaas u kala furdaamiyo xubnahaasi isdiidan ee isku dheggan. Saaxiibayaal daawadayaal, markana Dharkenley waxay bilowday baacsiga ciyaal weerarada markaasi isdilaya, iswaxyeeleynaya, dadkana halis gelinaya. Booliiska degmada Dharkenley ayaa sheegay inay gacan adag lagu haynayo kooxaha gacantooda soo galay oo ku eedeysan inay tooda badan dambiyo kala duwan oo horey looga diiwaangeliyey, sida markaasi hadalka loo dhigay. Tan iyo bilowgii bishan Ramadaan, ciidanka amniga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay isku dayay ama sameeyey in ay gacanta ku soo dhigaan dhalinyaro hooy iyo harsi u diiday dadkaasi, kuwaas oo falal amni darra ka waday xaafadaha degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir, oo ay si weyn markaasi dhibaato baaxad leh uga hayeen. Inkastoo tani ay tahay markii ugu horeysay oo ay waxyeelo badan ay geysteen kadib tallaabo la qaaday. Taliska booliiska degmada Dharkenley ayaa saxaafaddu u sheegay inay gacanta ku hayaan dhalinyaradii furaha u ahayd dhibaateynta shacabka degmada, kuwaas oo abaabuli jiray ciyaal weero oo aan nixin oo dil, dhac, kufsiba ka geystay qaar ka mid ah xaafadaha, taasoo sababtay qax iyo cabsi xooggan. Guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo taliyaha booliiska degmada oo dhammaantood saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in kooxda gacanta lagu soo dhigay laga raad joogo muuqaallo iyo sawirro baraha bulshada lagu baahiyey, looguna galay guryaha iyo goobaha waxbarashada. Waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan qaar ka mid ah hoggaanka dhalinyarada abaabulan si loo soo afjaro dhibaatooyinka ay ka geysanayaan degmada iyo midda ay markaasi iyagu isku geysanayaan. Waxayna waalidiinta ugu baaqeen inay ka warqabaan howlaha ay qabtaan carruurtooda ka hor inta aysan markaasi gelin gacanta laamaha amniga. Degmooyinka Dharkenley, Wadajir, Hodan, Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa si weyn looga soo wariyey kooxahan ku hubeysan mindiyaha, baangadaha, budadka iyo markaasi diyaarka u ahna inay galaan dembi kasta oo dhac, kufsi iyo dilka ugu horeeyo, taasoo abuurtay cabsi weyn oo soo wajahday shacabka, gaar ahaan haweenka. Dhowaan wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa shaaciyey inay jiraan degmooyin ka tirsan caasimadda oo qoysaska ku nool ay u dacwoodeen kooxda Al-Shabaab si looga ilaaliyo kooxahan burcadda ah. Hase yeeshee maamulka Dharkenley ayaa qaaday tallaabadii koowaad. Si guud amniga caasimadda ayaa si weyn u liita, waxaana la rumaysan yahay in maamulka ugu sareeya gobolka Banaadir uu si weyn ugu milmay uguna mashquulay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, taasi oo meesha ka saartay howlihii loo igmaday ee ilaalinta badqabka shacabka iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana dadku inta badan ay u sababeynayaan arrimahan oo aanu qaarkood aan la hadalnay ay sheegayaan guddoomiye aan ka cabsanayn inaan markaasi la bedelaynin oo madaxweynihii bedeli lahaana gacanta ku haysta, sidee ayuu markaasi amniga dadku ugu shaqeeyaa?
Ayay qaarkood ay yidhaahdeen. Halkan waa nuxurka ee nabaadiina saaxiibayaal daawadayaal.